Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Erdogan waxa laga sheegaya ee soo lalaabanaya, bal xataa dadkii mararka qaarkiis ugu dhawaa isaga ay ka sheegayaan, maxay tahay ku saabsan xiriirka Israa'iil oo la leeyahay? Arrintaas isdul taagi doonaa shaki jira dartiisa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xamaas oo taagan Israa'iil waxay diidan tahay ama ay hor taagan tahay inaan Gaza wareejino. Macnaha diyaar may u yihiin inay Gaza wareejiyaan, sida hadalka ku yimid oo dabcan degdega ah? Arrintaa isdul taagaynaa. Lubnaan garaacid ayaa ku socota. Away hadalkii Trump ee ahaa Netanyahu waan canaantayoo waa joojiyey dagaalkii? Arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hadalkiisa la yaab kale. Marco Rubio wuxuu leeyahay haddii aan Iiraan wadahadalkeeda uu dabcan soo laabto oo aan isfahanno, wadahadalkana in badan si kale oo farsamaysan u socda ayuu leeyahay. Laakiin hadalkana la yaab ah, Iiraan lagama yaabo inay hesho cuquubada ama cunaqabateynta saaran in laga khafiifiyo limujarad icaada fatxi madiiq Hormus. Macnaha Hormus ay furtay bes cunaqabateynta laga khafiifinaya, no, macquul ma aha. Waa sida uu leeyahay. Yani hadda shuruudihii ay Iiraan keensatay ee horey Maraykanka u aqbalay sooma ahayn? Ha, maxaa isbedel hadeertaan? Waxay leeyihiin full package ayaan rabnaa Maraykanka. Marka macnaha packageka ay rabaanna waa kuwaas inta ku wada qoran. Laakiin hadalka ugu weyn waxa weeyaan macquul ma ahan keliya Hormus hadday furaan inay markiiba helaan in laga khafiifiyo cunaqabateynta. Maxaa rabnaa marka ama ay rabaan Maraykanka? Waxyaalo badan. Furitaanka oo number one ka yahay, lacag inaan laga qaadin number laba ay ka tahay dabcan maraakiibta mari doona, arrinta nuclearka ku saabsan, inkastoo arrintaasi xoogaa marka aad fiiriso hadalka Maraykanka xataa soo u dhigay xoogaa oo iska daciif. Almuhim, arrin la yaab leh hore, laakiin waxay ahayd Hormus hadday furto Iiraan ayadana waa laga qaadaya cunaqabateynta maalan maraakiibteeda saaran kow, labo, cunaqabateynta saaran guud ahaan waa laga khafiifinaya. Balan horey ahayd, laakiin hadda balantii waxay u muuqataa in xoogaa si Maraykan uga laabanayo. Dhinaca kale, Ehud Barak waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxaa ayaamahan aad u soo baxaya in Netanyahu laga yaabo muddo dhow in la tuuro. Nacam, ma sahlana, asaga wuu adkaysanaya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Israa'iil ra-isul wasaare ka soo noqdo aslanba taariikhda Israa'iil. Marka laakiin dadkii uu ka hor yimid, siyaasiyiintii uu ka hor yimid, xataa gudihii marka laga tago banaanka dadkii isku dhadhawaayeen waa uu ka hor yimid.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaaddaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaaddaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Nacam, waa nin dagaal, waa nin balaayo abuur ah, waa nin yaqaana kursiga qaabka loo dheereysto, qaabka la isu fidiyo iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad u cadcad Naftali Bennett iyo Gadi labadaasi. Wuxuu leeyahay marka Ehud Barak, arrintan Lubnaan ee cakiran ee mar walba soo lalaabata cidda keliya xallin karta waa ayaga. Netanyahu keligiisa ma ahan, macnaha ma ahan oo leeyahay oo ma xallin karo Netanyahu oo uu ku fashilmay soo hadalka u dhigaayo, laakiin labadaa qolo way xallin karaan, labada qof koodii ra-iisul wasaare noqda. Waxaana dabcan in badan hadda wadahadal iyo waxyaala la sameeyey oo lagu ogaaday baarid ah in Netanyahu dabcan markay noqoto xataa baartigiisa, yani xisbigiisa, oo aada u hooseeyo. Taana waa taa. Dhinaca kale Lubnaan, horta Spain ayaa waxay ka soo hadashay duqeynta ka socota Lubnaan inaysan sax ahayn, ay tahayna laazim in la joojiyo. Laakiin waxaa cajiib ah arrintan hadday socotaa duqeyn dhinaca iyo Nabatiya ayay duqeyntan ka socotaa. Israa'iil waxay ku duqeynaysaa diyaarado. Weliba waxaa la arkaya videoga.
Yani holac iyo qaac aada u weyn, yani duqeyn jug xoogan ayay ku dhufanaysaa Israa'iil. Marka waxaa xataa Aljazeera qoraysa, isweydiinaysaa: aaway hadalkii Trump ee ahaa Netanyahu waan la hadlay, duqeynta waa la joojin doonaa? Waay aan loo joojin? Sida ay Aljazeera leedahay waa sidaas. Okay, waxaa meesha marka ku jira dhismooyin tiro badan oo burburay, dad badan oo dhaawac ah oo la wada aad arkaysaa. Macnaha si xunay maanta u duqaysa Israa'iil marka la fiiriyo sida loo filayay in xabajoojinta yani ay u hirgasho. Kolley maxaa ka soo kordhaya inta videoga aan ku jirno arkaynaa. Weliba okaadi hal mar intaanan sii socon aan fiiriyo haddii ay wax jiraan, maxaa yeelay duqeyn culus culus oo lagu tilmaamay inay tahay adiga mid mufaaja ah. Okay, waa 15 second ka hor. Nacam, dhaawacyada way badan yihiin, lama tusi karo videogan, aan raali noqdo. Macnaha almuhim waxaad arkaysaa dhaawacyo badan oo la wada, dad badan oo ordaya oo kubeertooyin iyo joodariyaal oo kala wata. Macnaha areadii waxa ka dhaceen firiro badanaa jira oo dhacaya, areada ka dhacaya. 15 second ka hor weeyaan. Kanna wuxuu tusaya maka ma ahan. Almuhim xaaladda halkaasi ay mareysaa dhinaca iyo Lubnaan weli waxbaa jira oo socda. Anoo imaana Xamaas. Xamaas hadalkan ayay tiri xoogaa yar ka hor. Horta waxaa hadlay waa afhayeenkooda Abu Cubayda. Wuxuu ka hadlay waxyaalo badan, laakiin middan ah in Israa'iil iyo muxuu ahaa magaciisa, Mladenov. Nacam, Mladenov waa ninka hadda adduunka ahaan ay u xil saareen inuu meesha madax ka noqdo oo hoosha wado. Marka waxay leedahay Xamaas, ninka Mladenovka iyo Israa'iil ayaa waxay caqabad ku yihiin dhiibidda aan dhiibi lahayn Gaza, macnaha maamulkeeda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, isla markaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh durusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Hadalkaas maxaa ka muuqda? Inay diyaar u yihiin. Waxay leeyihiin waxaan diidaynaa oo aan inkirayn alxadiid can rafdi xaraka tasliim idaarat Gaza akaadiib wamudalila, macnaha akaadiib mudalila. Nacam, waa been iyo marin habaabin ay qolooyinkan samaynayaan in xarakada Xamaas ahaan aan diidannahay dhiibidda. Waxaana arrintaasi ka dambeeya leedahay oo caalamka raba inay nagu soo jeediyaan qolooyinkan Israa'iil iyo Mladinovkaasi. Nacam, haa, Xamaas hadda sida sheekada ay tahay waxay diyaar u tahay 100% inay wareejiso Gaza. Hal shardi dabcan weli wuu taagan yahay, kii hore oo ahaa in maamulka uu noqdo ay u dhiibi doonaan, yani mid Falastiini ah, mid ay ayaga xataa iska dhex arkayaan saas oo kale, laakiin hubkoo dhan wareejinayaan no, booliiska iyo nidaamka caadiga ah ayay ku wareejin doonaan. Ama laakiin garabkooda militariga ahaa, Kataib Alqasaam iyo hoolihii iyo tuneladii iyo alaabahaasi sidooda u jirayaan. Haba yaraatee marna diyaar umaha inay dhiibaan Xamaas. Marka waxay noqon doontaa hataa hadday dhiibaan jabhad oo jirta oo dhulka hoostiisa in badan ku nool, sirdoonkeeda leh, laakiin maamulkii guud ahaan iyo adiga mas-uuliyaddii iska wareejisay. Si haddii loo fiirina taa waa caqli oo way soo kaban kartaa, inkastoo Israa'iil mar walba aynan macnaha duqeynta ka daynayn. Taa waa taa. Anoo imaana arrintan marka.
Ahmadinejad was a part of that sequence. The rest of the operations are not fully disclosed with the public, except for the Kurdish invasion.
Why didn't it work?
Because the centerpiece of all
Okay, waa afhayeen, macnaa afhayeen aan dhihina i sheegay, waa taliyihii hore ee sirdoonka Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaa la diyaarinaya muddo aada u fog qorshe ah in Axmedinajaad uu qabto xukunka Iiraan, si farsamaysan loo inqilaabo Iiraaniyiinta ragga hadda haysta yani ama haysta yani. Laakiin laazim waxaa ahayd oo ku jiray in ciidamo military oo Kurdi ah oo tiro badan oo la tababaray, hubkooda haysta, in lasoo geliyo. Arrin waxay ahayd uu leeyahay meel fiican maraysa, laakiin wada hadal Erdogan iyo Trump ay yeesheen ayaa arrintii bedelay. Maxaa yeele Erdogan wuxuu Trump ku convince gareeyey haddii Kurdida lasoo yani geliyo ayagoo military oo hubaysan, waxaa dhici karta inay annagana nagu noqoto caqabad, marka ma yeelayna taas, laakiin sida kale diyaar una inaan idinku taageerno ama idinku caawino oo kale. Yani waxaa ka muuqanaya Erdogan xataa inuu ku jiray qorshaha ah Israa'iil iyo Maraykanka ay rabeen in xukuumadda Iiraan ama dowladda Iiraan guud ahaan in la rido.
Waxaa hadalkaa warinaya waa sirdoonka madaxii hore ee Israa'iil. Turkiyada ay dabcan tahay dhinacooda inay arrintaa beeniyaan ama ay ogolaadaan, laakiin waxaa in badan soo lalaabanaysa, xataa Carabta in badan sheegayaan, khubradooda ay sheegayaan, rag Maraykan oo kala duwan khubraa ay sheegayaan, ninkan waa Israa'iili, in Erdogan ama dowladda Turkiga ay arrimahan iyo kada iyo la shaqeyn hoose ay jirto kada. Halkaana waxaa ka jirta waa Israa'iil waa tuugo, Maraykanka waa tuugo, raalli kama nihin kada. Dhinaca kalena farsamadaana jirta. Balsay kula tahay Erdogan ahaan, seed u aragtaa adiga yani hadalladiisa badan u muuqda in yani jidka muslimiinta yani uu adiga qancinayo iyo waxyaalaha hoose hoose la sheegayo, seed u aragtaa, maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.